Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu magaalada Hargeysa kula yeelanano Maxamed Cabdilaahi Kaahin oo ah murashax u taagan golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex. Maxamed Cabdilaahi Kaahin waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, si gaara waa guddoomiyaha ee dalka Sweden ee xisbiga Wadani, sidoo kalena waa xoghayaha sharci dejinta ee xisbiga ee qaaradda Yurub. Maxamed waxa uu sharaxan yahay golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn Maxamed, kusoo dhawow Saab TV. Maxamed Cabdilaahi Kaahin waa kuma? Dadka bal ugu horeyn isbar.
Aad baan kuu salaamayaa marka hore Cali Fahad, adiga iyo bahda Saab TV ba. Haddaan in yar taariikhdayda ka warramo, magacaygu waa sidaad sheegtay, waa Maxamed Cabdilaahi Kaahin. Waxaan ahay aqoon-yahan degan waddanka Sweden, muddo dheerna deganaa, halkaas oo aan ku bartay waxbarashadayda kala duwan. Waxaan bartay dhaqaalaha oo aan muddo badan dhiganayay. Waxaa kaloo aan ahay nin baayamushtari ah oo ka shaqaysta waddankaas, kana tirsan xisbiga Wadani oo muddo dheer hadda runtii kana soo hayay xil ilaa iyo haddana ka haya. Waxa aan hadda oo muddo dheer runtii aan waday ahay musharax u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Somaliland, xilkaas oo aan muddo badan runtii doonayay in aan noqdo. Igu kaliftayna ay tahay in aan rabo inaan wax ka bedelo qarankeenna, oo siiba haddaynu nahay dhalinyarada u dhalatay waddankan, inaynu inaguna inteena aynu qaadano, oo inta badan kubadda ninka ciyaaraya iyo ka dibadda ka jooga runtii isku si wax uma arkaan. Marka markaan waxyaalo badan arkay, waxaan isleeyahay waad buuxin karaysaa galdaloolada jira, oo runtii intii awooddaada ah wax weyn ayaad ka bedeli karaysaa.
Dadka deegaanada aada codka ka doonayso maxaad kala socotaa baahiyahooda? Maxaase is leedahay waad u qaban kartaa ama waxbaad ka bedeli kartaa?
Horta runtii Somaliland dee dooni baa la wada saaran yahay, oo qaranka oo dhami markaad eegto waa isku wada baahi weeye, haba lasii kala baahi badnaada. Deegaanka aan ka sharaxanahay runtii waxaan qabaa baahiyahoodu, weliba baahiyaha aasaasigii, haba yaraatay in aanay jirin. Ujeeddada musharaxnimadaydan amaba se in aan ka mid noqdo golahan, ta ugu weyni waxa weeye inaan wax ka bedelo si dadkaas oo helaan wax waliba waxbay ka horeeyaan baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanadaas ka jira. Ta labaad ee runtii aan doonayo inaan qaran ahaan aanu ka howlgallo waxa weeyaan midda aqoonsiga. Runtii Raxmaanka wax aqoonsadaa, balse waxaynu u baahan nahay qarankeena, waxaan qabaa haddii aynu aqoonsi helayni lahayn inaynu wax badan aynu bedeli lahayn. Waxaan ka mid ahay rag fara ku tiris ah oo runtii aada uga ololeeya sidii aynu aqoonsi uga heli lahayn caalamka, waayo waxaan hubaa haddaynu aqoonsi heli lahayn in wax badan wax badan waddankeenu uu qabsan kari lahaa, shacabkeena iyo qarankeenana aynu wax badan u qaban lahayn. Marka labada arrimood ayaan runtii doonayaa inaan xooga saaro oo aan intii tamarteeda iyo awooddeyda ah aan ku tuntuunsado.
Dabcan waxaad ka tirsan tahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland maxaad is leedahay dhinaca aqoonsiga way ka qabteen? Maxaase is leedahay way ka gaabiyeen? Maxaase idinka idin qorshaysan aad is leedahay waxbaa ka bedeli kartaan?
Marba inbay soo jirtay oo dabcan de xukuumadaha laftigooda ayaa marba awoodooda in ku salaysnay, balse waxaad moodaa xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye in ay totally in ay runtii ka seexdeen arrinta aqoonsiga, oo maanta xataa wadamo badan oo hore inoo aqoonsanaa ama xaggeena usoo jeeday ay naga sii jeesteen. Taasuna waa mid aan odhan karo runtii aada iyo aad ayay dhabarjab ugu tahay qarankeenna, waxaana taas mar walba mas-uuliyaddeeda leh oo aan dhinacnaba looga qaadi karayn waxa weeyaan xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, haba ugu sii daraata xukuumadan maanta joogta ee Muuse Biixi. Balse marka aad Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, ninka aad kaba ka tolanayso kabihiisa la eega. Waxa weeyaan anigu uma arko xidhiidhka lala sameynayo Malawi iyo xidhiidhka laga sameynayo dee wadamo iyaguba toodii qaadi kari la oo Africa ah inay wax weyn inoo soo kordhinayaan. Haba lala sameeyo, balse Dee mar walba waa la booqan karaa oo waddan waa la booqan karaa, laakiinse weli maynu arag waddan si buuxda u yidhi waanu idin ictiraafaynaa amaba se inagala qayb qaatay. Xidhiidh waa lala samayn karaa, si private casuumada waa loo tegi karaa, yani waxaas oo dhan waa wax la samayn karo oo qofka muwaadinka ee caadiga ayaa samayn kara. Laakiinse in aynu wixii ay noqoto wax dee si officiala lagu soo casumo oo adigoo qarana si qarannimo lagu qaabilo oo markaa laga wada hadlo aqoonsigaagii oo sovereigntygaagii markaa meeshii lagaga hadlo, weli maynu arag. Marka waxaan odhan karaa midho la taaban karo ilaa iyo hadda ma hayno, balse haddii ay dowladdanu dadaal dheeraada oo intaa ka badan ay samayn lahayd, waxaan qabaa in intaa iyo in ka badanba ay qaban lahayd.
Maxamed Axmed, is leedahay waad kaga duwanaan doontaa xildhibaanadii hore ee lasoo doortay?
Ta keliya is leeyahay waad kaga duwanaan kartaa aniga iyo saaxiibadayda imanaya haddana aan jeclahay in ay noqdaan kuna boorinayo inay ahaadaan waa mabda'a. Sideedaba shakhsiyadda qofka bini'aadanka ah, weliba marka aad politician tahay doonayso dadkaaga inaad u shaqayso, kama soo hadho inaad ku shaqayso mabda aad markaa is leedahay kaa ayaad dadkaaga ku hogaamin kartaa, kaa ayaad qarankaaga ku horumarin kartaa. Marka keliya is leeyahay waad kaga duwanaan kartaa waxa weeyaan oo aan qaba inay tahay mabda. Waxa weeyaan dowladaha caalamka, ama Yurub ha noqoto ama America ha noqoto ama Aasiyaba ha noqoto, ee dowladdu waa shacabka. Wax aan shacabku aanay ogolayn dowladdu way yar tahay si ay ugu dhaqaaqdo oo ay u qabato. Balse dowladaha Africa waa opposite weeyaan, oo waxaad moodaa in inta markaa iyagu haysa xukunka uun ay dowladdii tahay. Taasuna waa mid totally khalad ah oo waxaad ka dheehan kartaa imaga si institutionadeena Somaliland oo keliya, inagoo weliba dee dowladda aan la aqoonsanayn ah, haddana institutionadeenu siday u shaqeeyaan ayaad ka dheehan kartaa. Marka waxaan ka qabaa differenceka u dhexeeya inuu yahay meelna dadkii ayaa iyagu dowladdii ah, meelna kooxda yare markaa xukunka haysa ayaa dowladdii ah, kuna takrifasha markaa intii kale dee awooddoodii iyo maalkoodii iyo xaqoodiiba. Marka differenceku halkuu ka yimi horena aynu ula dhaqaaqi la'nahay taa weeye, waana taanu doonayno in Somaliland aanu intii kalaankayga ah kulley anigu shakhsi baan ahay aan ka bedelo oo dadka lagu soo celiyo awooddooda, dadku ay noqdaan iyagu in ay yihiin dowladdii. Markaas ayaynu wax qabsan karnaa, markaa ayaynu horu mari karnaa, markaa ayaynu aqoonsigan aynu ku taamayno heli karnaa. Waa marka shacabku iyagu ay dowladdii noqdaan. Kolley mar walba ninka mindida daabkeeda haya ayaa mas'uuliyaddu saaran tahay, balse waa lala qaybsan karaa oo haddii inta markaa ku xeeran amabase inta markaasi shacabka haya haddii aanay tusin in waxaanu khalad yihiin oonay kasoo horjeesan, dabcan way la qaybsanayaan mas'uuliyadda iyaga laftigooda. Laakiin mar walba ninka mas'uulka ee mindida daabkeeda haya ayay mas'uuliyaddu saaran tahay. Mas'uuliyadda koowaadna innaga qarankeena waxay saaran tahay madaxweynaha iyo wasiiradiisa.
Dabcan waxaad ka tirsan tahay xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani maxaad ku dooratay adigu?
Caliow, xisbiga Wadani waxaan ka tirsanahay iminka muddo dheer. Waxaan ahay dadkii markii uu ururka ahaa la bilaabay ilaa iyo intaa ilaa iyo maantana runtii mar aan xil ka hayay iyo mar aanan ka hayninba ahaa dadka runtii u shaqaynayay. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan waxaan u arkaa in xisbiga Wadani uu yahay ka wax ka bedeli karaya majiirahan hadda aynu haysanno ee hogga ku riday qarannimadeennii iyo sovereigntygeennii. Taan aaminsanay waxa weeyaan in haddii xisbiga Wadani uu xukunka ku guuleysto wax badan, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca bulshada, hadday tahay aqoonsiga, in wax badan, hadday tahay cadaaladda, in wax badan ay iska bedeli doonaan. Waa arrimaha keenay marka inaan mabda'a xisbiga Wadani in aan markaa uu u soo dhawaado mabda'ii anigu aan aaminsanaa. Taas ayaan ku doortay, taas ayaanan kula shaqaynaya ilaa iyo haddana. Waxaan arkaa in majarihii xisbiga aan ku doortay uu weli hayo oo weli sidii aan doonayay ilaa iyo hadda uu yahay.
Xisbiga Wadani ayaa dabcan ka tirsan tahay, doorasha gasheen, kumaydaan soo bixin. Qaab dhismeedka xisbigiina dabcan dad dhaliila ayaa jira. Maxaad is leedahay waa laga bedeli karaa qaab dhismeedka xisbiga? Maxaase laga bedelay intii doorashada kadib?
Xusbigu, Caliyow, sida institutionada kale waa xusbi qaran weeyaan. Xusbi de hal qof intuu taleefonka qaato uu siduu rabo u bedbedeli karo ma aha. Xusbiga waxa uun wax lagu bedelaa waxa weeyaan shirarka xusbiga uu leeyahay, hadday tahay shirweynaha golaha dhexe xusbiga iyo shirweynaha xusbiga Wadani. Marka labadaa shir unbaa wixii la bedelayo lagu bedelaa, haddii ay tahay mas-uuliyiin xusbiga laisku bedelayo iyo haddii ay tahay qaar kale oo lagu soo kordhinayo iyo haddii ay tahay qaab dhismeedka amaba se qaabka jihada uu xusbigu haysto haddii wax lagaga bedelayo. Marka waxaan odhan karaa way jiraan in wax badan laga bedelay, laakiinse weli qabyaa ku socota, wax badanna waa laga bedeli doonaa insha Allahu tacaala markuu inoo dhaco shirweynaha xusbiga Wadani.
Ugu dambeyntii waraysigeennan, bulshada reer Somaliland iyo bulshada aad codka ka doonaysaba fariin maxaad u diraysaa?
Waxaan rabaa inaan fariin runtii dheer u diro dhammaan, marka koowaad shacabka reer Somaliland oo dhan meel kastoy joogaan, marka xigana shacabka deegaanada isoo dooranaya. Waxaan ugu baaqayaa marka koowaad in ay mar walba ka shaqeeyaan midnimadooda iyo sinaantooda guud ahaan, caam ahaan qarankeena. Waxaan si gaara baaq ugu dirayaa shacabka deegaanka aan rabo inay doortaan, anigoo marka koowaad ka codsanaya inay codkooda isiiyaan, ayaa waxa aan u ballan qaadayaa intii kartidayda ah, intii awoodeyda ah, in aan wixii aasaasi ah ee baahiyaha aasaasiga ah ee ay xaq ugu leeyihiin dowladooda iyo qarankooda in aanan anigu awoodeyda waxba ka hagranin ee aan anigu sidii ay rabaan ugu shaqeeyo. Waxaa kaloo aan u ballan qaadayaa in aan si sinaana oo cadaaladi ku jirto oo aan eex lahayn oo aan kala dhaweysi ahayn in aan ugu adeegi doono. Taas ayaan ugu ballan qaadayaa, fariintaas ayaan u dirayaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg waraysigii gaarka ahaa ee aanu magaalada Hargeysa kula yeelanay xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Kaahin oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Sweden. Waraysigan gaarka ah intaynu ku kulmayno waraysiyo la mid ah, anigoo Cali Fahda ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka. Waa kamaradii Axmed Qani. Intaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, nabadgelyo.